Anigu ma garanaysaa, horta madaxweynahaas waxa weeye guul buu, gool buu dhaliyay la odhan karaa, gool siyaasiyuu dhaliyey, waayo maamullo ka horreeyey isaga oo maamulka Puntland ka mid yahay. Maamulka Puntland horta maamuladaa isku imaada badanaa waxaa ugu awood badnaa maamulka Puntland. Macnaha markuu dee Deni meesha fadhiyo, Deni xataa wuu ka dee saameyn badnaa Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo, waayo dee maamulka badanaa marka Muqdisho laga imaado, hooyada federaalka Puntland baa loo yaqaana. Marka runta laga hadlayo, Puntland baa badanaa saameyn weyn meesha ku lahayd. Marka waxa weeye saameyntii Puntland yaa qaadanaya. Markaa siyaasiyiin haddaynu u dul istaagno saameyntii Puntland ay ku lahayd wadahadalka, magaranaysaa, maamul goboleedada, shirka maamul goboleedada, waxa qaadanaysa oo tunka u ridanaysa SSC. Marka SSC mar walba faa'iiday joogtaa. Dadka qaar baa u haystaa shirka in laga qayb gala inay ceebtay, wana ceeb wax la ma jiraan. Dadkaan siyaasadda aqoon waxaad ku garanaysaa inaanu siyaasi ahayn, waxna aanu soo dhigan. Wuxuu iska leeyahy shirka in laga qayb galo ceeb bay noqonaysaa. Ceeb maxay? Ceeb maxay? Ma ceeb buu samaynaya ninku? Firdhiye nimankaasuu la gogoosanaya, uu la shiraya, mabaadida SSC ayuu dhex marsanaya. Waayo Firdhiye waxa weeye waa nin baahida ibnaadamka waxa la human wants unlimited baa dhahdaa. Baahida wuxuu u baahan yahay aqoonsi, wuxuu u baahan yahay in dhaqaale la siiyo, hub u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, magaraysaa, in dhakhtarada, magaraysa, dhakhtara loo dhiso, iskuulluu u baahan yahay, in biyaha laga shaqeeyo u baahan yahay. Ninku needskiisa baahi badan baa deegaanka ka jirta. Marka hadduu markaa yidhaahdo mucaarad baan noqonaya, ma soconaya? Marka iminka Firdhiye hadduu yidhahdo Puntland baan ku xidhanaya, Puntland baan ku daba xidhanaya, Puntland waa dowlad horumartay oo wax walba haysata oo budget leh oo laamiyo. Puntland waad aragtay dee laamiyaday dhisteen. Puntland oo horumar weyn samaysay oo ma garanaysaa ay marka dee maamulka xataa Somaliland dee ay isku barbardhacayaan oo wax badan qabsatay dee, oo ma garanaysaa ay dee maadaama maamul walba maamul iminka Puntland Somaliland baa ayaa ka horumarsan, waayo waa intay ka horreysay. SSC na waa maamul iminka la sameeyey. Marka waxa weeye markaa SSC na waxa weeye waa maamul, ma garanaysaa, iminka dhismaya, wixiisu cusub yihiin, ma garanaysaa, halgan ku jira. Marka mar walba dee Puntland maaha inuu Puntland isku marfish mana fadhiisan kartaan. Puntland waa dowlad dee iyaduna awood badan, laakiin haddaad tiraa anigu Deni baa la cashaynaya habeenkiio mucaarad baa noqonaya, dee faa'iida kuma soo kordhayso. Ma fahamte? Halkaasun baa taagnaanaysa, weliba waad sii hagaasaysaa. Laakiin inaad si political gamekaad ciyaaraysaan, political is a gambling, siyaasaddu waa khamaar. Waxaa loo baahan yahay, anigu fariintan madaxweynaha toos waxaan dhowr talaan siinaya madaxweynaha. Share gareeya muuqaalka, fariinta iga gaadhsiiya madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa u dadaalayaa tahay, shaqo wanaagsan baad, you did more, wax badan baad qabatay. Waxa weeye shirkana iminka si wanaagsan baad ilaa hadda uga qayb gashay shirka. Waxa weeye minidada weeye minidada weeye minidada. Iyaguna inay mucaarad noqdaan. Waxaan markaa kugula talinayaa inaad Xasan Sheekh aad gacantiisa midig noqoto. War aad baa Khadar Cabdicalo ku salaamaya, waa ninkaas, waa ninkii Ciise Muuse reer Wacays Laandheerihi, waa ku salaamaysaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dantaada Firdhiyow iyo danta SSC, maamulkaas waxaa la rabaa inuu dhismo, inay xataa bariga, deegaanada bariga meelo dad badan aad soo jiidato, aad magaranaysaa si wanaagsan dadka usoo jiidato, maamulka dhaqaalo usoo qaad, jaamacadaha dhis. Maamulka SSC na waxaan u sheegayaa waa in xagga waxbarashada, magaranaysaa, la tayeeyaa. Waxbarashada SSC waa in la tayeeyaa, jaamacadaha iyo macaayidda la adkeeyaa. Waxbarashada waa in laga dhigaa first, tallaabada koowaad waa in xoogga la saaraa, oo dhalinyartan waqtigu ka lumay ee dagaalada iyo balaayada la geliyey waa inaad magaranaysaa u kacdaan oo waxbarashada xoogga saartaan. Sectorka educationka waa in xoogga la saaraa, waa in dadka qof walba wax la baraa, guryaha wax lagu baraa, iskuullada la tayeeyaa, jaamacadaha dadkao dhanna magaranaysaa suuqana laga dhigaa. Wixii jaamacad furanaya lasoo dhaweeya, kaale jaamacad ka furo, Waxa weeye cashuurtaan kaa yaraynaynaa. Maamulku waa inuu dadka attraction sameeya, waa inuu dadka soo jiitaa. Maamulkan SSC waa maamul ku dhisan dhiig shacab buu ku dhisay. Waxa weeye waa maamul ay dee magarasa loo dagaalamay oo dhiig shacab buu ku ayaa lagu sameeyey, oo maamulka waa dhiiggii shacabka ayuu ku dhisan yahay. Marka waxaa la rabaa in dhiigga shacabka in la dee magarasa laga dhigo, maaha in wax dee hadura laga dhigo maaha, waa in lagu dadaalaa maamulka. Madaxweynuhuna cid walba, madaxweyne Firdhiye, meel walba gal, meel walba tag, meesha lagu dhaha ka joog, cid ha dhegaysan. Dadka qaar baa masayrsan, dadka qaar baa maamulka yare SSC masayrsan oo masayr u dhimanaya. Ilaahay qofkuna inuu xaasid noqdo maaha. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam xadiis wuxuu ku yiri: "Iyaakum alxasad", war xaasidnimada iska ilaaliya. Haddama garat? Suga, suga, kadiya. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: "Iyaakum alxasad", xaasidnimada iska ilaaliya. "Fa ina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab." Xaasidnimadu wanaagga waxay u cuntaa siday naartu xaawada u cunto. Marka waxa weeye maamulkaa yar ee SSC dad badan baa ayaa lagu haya, balaayo dhan baa ku maran, qaar baa ka dhex kacay oo le Firdhiya waa qaldan yahay. Caawo dhan waxaasaan maqlaynaa. War haddaad maamulka taageersantahay, madaxweynuhu wax fiican buu sameeyey, taageer. Maxaad ninka ku haystaa? Yaa ka qayb geli lahaa meesha? Marka ma waxaad rabtaa inaad macaar noqoto halkaa? Ma waxaad rabtaa ninku inuu Laasacaanood fadhiyo? Dee ninku hadduu Laasacaanood fadhiyo, maamulku socon maayo. Maamulku waa inuu maamulka waa in reer Xamarku maqlaan maamulka madaxweyne, xataa TV-ga inuu ka soo baxo ayaa credit ah. Warbaahintu inay Firdhiya oo meesha fadhiya waa la duubaya moogta. Madaxweynihii Firdhiya oo shirkii ka qayb galay waa in video laga haya oo dadku way isweydiinayaan, ninkaas waa iyo talo baa laleeyahay. Sal ninkaa Firdhiya la dhahdaa maamulka SSC Khaatumo ayuu ka socdaa. Intaasaa sharaf u ah. Creditka kolba step baa la qaadaa, kolba tallaaba la qaadaa. Ta weyn waad gaadhaysaa, guusha weyn waad gaadhaysaa, laakiin waxa weeye waa inaad noqotaa, magaraysaa, one step forward, hal tallaabo, one step forward, tallaabo kor hore u qaad, mid labaad, saddexaad, markaasaad hadafkaaga gaadhaysa. Laakiin ninka kule madaxweynuhuba yaanu tegin, yaan shir laga qaybgelin, yaan magaraysa Soomaaliya lala hadlin, yaan Xasan Sheekh lagu arkin, waxaas maxay tahay? War adeer, waxaas uma baahnidin. Codkayga miyuu soo noqonaya? War doodaan furayaa. Horta ninkii Danay baan sawir ka hayaa, wallahi waa qoslay. Odaygii Danay baan hal sawir ka hayaa. Dadka waa soo qabanaynaa. Markaa shirka madaxweynuhu ka qayb galay Firdhiye, ha la taageero SSC, taageera madaxweynaha, garab istaaga. Shaqo wanaagsan baa haysaan. Codka hagaaji baa laleeyahay, waa ikaadi, waa hagaajinaya waay. Marka waxa weeye ninkaa dee Dayax Danuushana waxa weeye waa ku saxan yahay inuu nimankaa u tago. Marka runta, marka kaftanka laga saaro, inuu nimankaa u tago Dayax Danuushe waa ku saxan yahay. Waayo horta Dayax Danuushe soo idinkii caayi markuu SSC tegeyna waxaa weeye waa magaranaysaa muxuu tegay baa leedi. Shalaytuu lahaa Hargeysaan show ku dhigaya, shalayto ayuu lahaa Hargeysaan show ku dhigaya, waad ii imanayaa. Maxaa ugu jawaabteen? Qasqas baa tahay, annagaa noo imanin, ee showgaaga ma gel. Waa idinka caayi, ma fahamteen? Markaa ninkaasi adeer hadduu dee uu xafladdaa ka qayb gelayo oo uu shirkaa tegayo, waxa weeye dee wuu ku saxan yahay. Oo dee hadduu nimankaa u tegayo SSC oo uu dee magaraysaa show u qabanayo oo barnaamij u qabanayo, waa ku saxan yahay. Markaa ninkaas ha laga hadho. Ninkaa Dayax Darnushe waa fanaan Soomaaliyeed weeyaan. Fanaanku horta cidu doono maaha. Shalayto waxay idiin heesaysay gabadhi maxay ahayd? Malyuun Maanka mee? Malyuun Maanka, Malyuun Maanka idiin heesaysay. Malyuun Maanka yay ahayd, ma taqaanaa? Malyuun Maankii waa gabadh Daarooda oo Mareexaana, abtibaa loo yahay, laakiin shalaytay idiin heesaysay oo deegaano badan ay sii idinka idin siinaysay, deegaano badan oo laidla dego oo idinkuba aad qayb ka degtaan, iyaguna dadkaasuna ay degaan ayay lahayd. Sool iyo Sanaag iyo meel walba ku daraysay. Waxa weeye gabadha abtuun baa loo yahay, abtaa loo yahay. Reerka ay ka soo horjeedayna reerkeedu ahaa.
Reerka ay ka soo horjeeday ay heesta ku karbaashaysay ee dagaalkaas iminka dhacay ee ninkaa Sharma Boyna uu heestaa ka soo sameeyey, dagaalkaa waxa sababay waa heestii. Heestan ayaa sameeyey markaa. Heesta waxaa sameeyey Khaalid Miino oo Jarmalkan joogi jiray. Khaalid Miino waa garanaysa, waa nin Araba. Heesta nin Arabaa sameeyey. Heestuna marka runta laga hadlayo waxay ahayd hees beri hore la qaaday bay ahayd oo fanaanad reer Jigjigaa baa qaaday. Markaa heesta waa la soo xaday, heestu koobi bay ahayd gabadhu, laakiin waxbaa laga badbedelay. War soo dhow xoro. Heesta waxbaa laga badbedelay, waxan baa lagu dardaray, laakiin heesta gabadha reer Jigjigaa baa qaadi jirtay. Fanaanadaas waabay dhibantaan filayaa. Malyuunmaanka markaa loo soo dhiibay, malyuunmaanka iyadu waxaan heesta ku jira aad uma fahansana, waayo dee ninka abwaanka heesta qorayaa deegaan walba ku daray, Balligubad buu ku daray, Salaxley buu ku daray, Gabiiley buu ku daray, Cayna buu ku daray, deegaanadaas oo dhan buu ku daray. Waxaa Isaaqu degaan oo dhan, Gabiley, Balligubadle, Salaxley, Caynaba, Gar Adag baa xataa lagu daran malaynaya. Gar Adagna meel ku jiro heesta, Gar Adag may ku jirta heesta? Gar Adagna waa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray meesha kale maxay, bal deegaanadii reeraha kale lahaayeen oo dhan oo lagu daray. Waxaas gabadhu, anugu gabadha qalad ma saarayo, laakiin Ceerigaabo lagu daray suma, Ceerigaabana in lagu daraan filaya. Gabadha qaladka ma saarayo. Ninka fanaan, ninka abwaanka ah ayaa nin Arab ah heesta qoray, heesta wax ka badbedelay, midhahana nin kala markii horeba lahaa, heestana waa la soo xaday. Ya meel lagu daray meeshaas waayo laguma daray meesha, khatar baa meeshaas waay. Marka waxa weeye hees dambe tuugaal yala noo keeni nu. Dadka waqooyiga ka imaada waxay ahaan jireen dad maskax badan oo open minded ah oo maskax furan oo suugaanta magaranaysa dee ilaa qofka marfashka fadhiya xataa heesaa qora. Xataa dadkii suugaanta lagu yaqaanay ayaa magaranaysaa ninkaa Arab uu ceebeeyey. Adduunka Ilaahay qof Araboo hees xadaya lama arag, soo mad garan. Arabku abwaaniin bay lahaayeen, ninkii abwaaniin waaweyn bay lahaayeen, laakiin kan waa Arabkii ugu horreeyey hees ummad inta leedahay soo xada ee yidhaahda magaranaysaa anigaa sameeyey, soo mad garan. Hargeysaa abwaaniintoo dhan joogaan, dhalinyartii. Nimankan jooga meelahan muxuu ka yaray abwaankii sheeg ina Xaamud, war ka yaray ina Xaamud baaba heesta qori karaba, 100 heesood qori karaba, heesa intaasoo abwaan baa jooga meesha, soo mad garan. Nimanka abwaaniinta waxbay qorqoraanba. Cabdicajuun miyaa u tagtaan? Cabdicajuun baaba idiin qorqori laamiday. Abwaaniin badan baa joogta, soo mad garan. Rag badan oo abwaaniinoo hees sameeya, Weersamaa ka mid a, waxaa ka mid a magaranaysaa abwaaniinta dee magaranaysaa dhalinyarta Cabdiwaaxid, ragga badan oo abwaaniina jira oo dee midha qoraa jira, ma fahamta? Markaa hees la soo xaday annaga ha noola imanna. Burcaan jecelahay inaan meeshaa tagaan jecelahay, Balligubadle inaan tagaan jecelahay, Gabiiley, war waxaa naga daaya. Waryaadhe, heesaan la soo xadaya joojiya. Gabiiley inaan tagaan jecelahay. 100 abwaan baa jooga oo hees qori kara Somaliland ku saabsan. Sabab laaliya sabab loo soo xado hees dad kale leeyihiin oo weliba reer Jigjiga loo qaaday, intaad soo xadaan inaad tirahdaan waan ku baashaalaynaa, ceeb bay idinkayd ku tahay iyo waxaa sheeganaysaan. Waayo innagu waxaa sheegataan hoygii fanka, dadka kale waxayd ka xadaan. Ya waxaan iska naaqusay dadka kale dadka kale waxay ka xadaan, laakiin Nasteexayndho Kulmiyay u soo heestay. Nasteexindho waa laandheere. Gabadhaas waxay u soo heestay Muuse. Okay, mee waxa weeye Nasteexindho waa gabadh, ma garanaysaa, Hartiya oo Majeerteena. Waxa weeye dumaashideen weeyaan. Cidday doonto hadday usoo haysto annagu ma caayin. Nasteexayndhe hadday maca Kulmiye usoo haysto, wallaahi qofka soo caay wax ka soo sheega aniga halka usoo fadhiya. Anigu Muuse Biixi soo ma habeen walba ma karbaasho. Midaa idiin sheegay, hablaha dadka usoo heesaya baddooda yaan la gelin, baddooda yaan la gelin. Nasteexayndho faraha laga qaado. Gabadhaas waa gabadh dumaashadeeya, nin laandheero Xuseen Biita la dhaabaa qaba, ma garat.
Oy xaaskiisa tahay oo Ingiriiska degan oo isaguna muusishana, abwaana, heesaha qoraa, khatara, ma fahanti? Gabadhaas hadday maca Kulmiye usoo haysto, annagu haddaanu nahay Garxajis, marnaba gabadhaas maadaama ay noo dhexday annaga cid wax ka sheegi kartaa ma jirto. Kolley annagunbaa dee mucaarada, ma garato? Ciddii wax soo karbaashi lahayd waa annaga. Anaguna dee gabadhaas maadaama ay dumaashadeeda tahay, waxbana hadal nooga tegi maayo, waa soo dhaweynaynaa. Kulmi aad sheegtay, Israa'iil hadday dad soo haysto, annagu madaxaa noo saarantay gabadhaasi, madaxay noo saaran tahay. Waxa weeye dee mucaaradka ugu badanna waa Garxajis. Qof Garxajisna dee afka kusoo taagi maayo Nasteexeendho, mana ka hadlayaan heesteeda iyo cidday Muuse Biixi hadday doonta ha ammaanto, we don't care. Annaga nooma tala arrintaas, ma fahamti? Annagu ma nihin raggan codka hagaajiya waa Yeesu. Annagu ma nihin raggan iminka gabadhii malyuunmaanka wixii caayay ilmaadeeradeed bay hayeen. Niman doqomiina oo nacasiya ah ayaa gabadhaas Mareexaan soo caynayay oo lahaa waxaasay samaysay. Qalad bay arrintaas weyd in la caayo gabadha, qalad weyd oo ay gabadha waa fanaanad. Fanaaniintu dee waxa weeye haddaanay attention badan raadin way damayaan, ma garata? Fanaanku waa inuu hees dee hida waa inuu dee qaadaa, ma garanaysa? Heestu waa inay muran badan dhalisaa, ma garata? Waa ninka fanaankii uu kaa duwan yahay adiga. Anigu habeen walba live baan soo galaa, soo ma? Iminka mar horaan live soo galay anigu, haddana iminka markii labaad baan live soo galay, soo ma? Fanaaniintu iyagu live iyo waxaa ma soo galaan, maaha public speakers maaha. Siyaasad baan ka hadlaya, haddaan doono hadhow baan kusoo noqonaya live saddexaad oo wax dhacay ka hadlaya, waxba dee falanqaynaya, soo ma? Marka fanaanku heestu wuxuu jecel yahay in ay meel fiican gaadho, inay heestu qaraxdo. Waa fanaanku waxyaabaha dee heesta loo qaadaya ta ka mid ah. Marka fanaankii hadduu cid walba isku diro oo uu yidhaahdo kuwaa Somaliland u heesi maayo, kuwaa SSC u heesi maayo. Iminka Dayax Darnuurshe Hargeysu islaa ima kaalay, soma? Oo waa tii lagu qayliyey, waa lagu xidhaya baa la yidhi, soma? Meel kale imika helay, SSC buu tegey, halkaasuu taageeradii ka helaya. Marka fanaanku keli meel ma taagnaan karo. Fanaanku xaalad walba hadduu doono berri adigu soo ammaanaya, saa dambuu adiga magaranaysaayey kaa soo horjeesanaya. Qofka fanaankaa looma fiirsado. Qofku hadduu fanaan yahay ha u fiirsan. Soo iminka ima lihid Nasteexeynta Kulmiye u heesaysa. Kulmiye hadda waaba ninkii aan haystay baan, ma garata? Waa Muuse Bixigaan haystay, halkaa u fadhiyey ee dhowrka sano halkaa 8da sano ama 5 sano halkaa usoo fadhiyey, ma garata? Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegayaa gabadhaas annaga gabadhii meel kale ka soo haysta waxaan dhibaato ma dhibaataynayno, mana soo caynino. Heesteeda iyo waxeedaasna hadday u haysto, hadday macaamaanto, we don't care. Anagu halkaas arrimaha ma gelino, dumarka iyo waxa ma gelino. Laakiin Malyuunmaanka gabadh bay ahayd, waa la soo caayey, waa la soo karbaashay. Xataa markaad dhinac ka eegto ninkaa Sharma Boy dee ma qaldana. Sharma Boy laftiisu markaad dhinac ka eegto ma qaldana. Nin gabadhiisii dee loo dhaafay oo loo gacan dhaafay oo raaligelin hore bixiyey buu ahaa. Haddana gabadhiisii baa la soo caayay. Markaa Sharma Boy waa ku saxan yahay baan odhan karnaa. War codkayga mu noqonaya Sharma Boy nin waa lay maqlaya, waa caadi soo. Markaa Sharma Boy waa ku saxan yahay inuu xaaskiisa difaaco. Nin ragoo xaaskiisa difaacayana wuxuu doono ha sameeya, anugu lama yaabinidi, soo maad garan? Nin raga oo xaaski haddii xaaskaaga haddaa ma inta la caayada aamusaysaa, ma aamusaysid. Haddii xaaskaaga lasoo caayo, ciddaa doonta aduguna caayaysa, haddii ama qabiil ha ahaato ama waxay doonaan ahaado, waxaan aqaya qofku waa nin walba dee xaaskiisa uu jecel yahay, ma rabo de in laga caayo, ma rabo, garad? Markaa nin raga weeyaa ninkaa Sharma Boy, mar hadduu xaaskiisa difaacay Warsangelina uu ka dhaansaday. Aniguma saasaan samayn lahaa, ma garata? Anigaba xaaskayga haddaad wax ka sheegi laydeen waa iska dhaansan lahaa wallahi, ma fahanti? Ama heesaad iskaga dhaansado ama hadal iskaga dhaansado, waa laga dhaansanaya. Nin baad xaaskiisa wax ka sheegtay, saad rabtaa inaad tiraahdo reerkayga ayaan la caayin. Waa la caaya reerkaaga. Maxaad gabadha kuu geeyey? Maxaa gabadha kuu geeyey? Adigii baa weliba si xanaaqsan oo le reerkaygaa la caayay, reerkaygaa la caayay. War waa laga dhaansanaya reerkaaga, waayo nin baad xaaskiisii meel u soo fadhiisatay, cayday.
Wax walba ku sheegtay, ma garato? Haddii ninka raggii waa inuu xaaskiisa difaaca, sharciyan bay, diiniyan bay waajib tahay, soo mogid ya? Ninkaan xaaskiisa difaacina waa diyuus. Ninka xaaskiisa difaacana ajar buu ku helayaa. Caydaad cayday dadkaas khayr baa laguu qoraya diiniyan. Anugu diin baan ka hadlaya, waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man qatala duuna maalihi wa cirdihi fa huwa shahiid." Marka xaaskaaga, caruurtaagu cirdigaaga iyo sharaftaada ay soo gelayaan, ma garato? Haddii macaa adigoo difaacaya aad ku dhimato, jannadaad gelaysa. Markaa Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ninka raggii waa inuu difaacaa maalkiisa, naftiisa iyo nafta ehelkiisa. Nafta ehelkiisana waa inuu difaacaa. Marka Sharma Boy waa calal xaq wey. Anaa u fadwooday fadwada diinta marka la eego inuu gabadhiisa haddii la soo caayay, isaguna dadkii caayay iyo cidda la socotaba caayo, yajuus min addiin, diin ahaan way bannaan tahay, waayo wuxuu ku dhaqmayaa xadiiskii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Xadiiskii Nebiga ayuu ku dhaqmayaa ee ahaa qofka cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo xaaskaaga ama dee u gafa, waxaad xaq u leedahay inaad adiguna difaacdo. Marka min baabi difaac, min baabi adafci buu soo gelaya, min baabi dafci buu soo gelayaa oo inaad difaacdaa waaye. Dadkaan soo qabanayso aan furayso inay kabarta. Okay, dadkaan imika soo qabanaya. Waxaan falaqaynaynaa Madaxweyne Firdhiye safarku ku tegay meeshaas.